Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaa laga soo guuriyaa Ibnulqayim calayhi raxmatullah fii Zaadi Almacaad inuu dhihi jiray, uu soo guuriyo Thaabit ibnu Qura ka soo guuriyo, saddex wuxuu yidhi raaxa ku jirta, waa haddaad samayso saddexdaa, haddaad ku dhaqanto raaxa ku jirta. Raaxatu ljismi fii qilati aطacaam, jidhka raaxadiisu waxaa weeye inuu badqaba jidhkaagu oo nabad galo oo caafimaadkii loogu talagalay iyo baalansigiisii uu noqdo. Qilatu acaami buu dhihi jiray. Yaa waa qilatu acaam, cuntadoo laga yareeyo, raaxatuljismi baa ku jira, jidhka raaxadiisa. Wa raaxatu ruuxi, naftan inugu jirta ruuxdeedii inay raaxaysatana waxa weeye fii qilati alaathaami, dunuubta oo la yareeyo. Haddaad dunuubta badiso, naftiya ruuxdaa dhimanoo way halaagsami. Haddaad cuntadii badisana, jidhkiibaa dhimanoo xadkii loogu talagalay buu tegi, meel walbiyo xidid kastana xaydh baa xidhi. Wa raaxatu lisaani, carabka raaxadiisu waxaa weeye inaad carabkaaga ka nabadgashana fii qilati alkalaam. Zaadulmacaadku ku soo guuriya waa saddex shay oo runtii qofkii ku camal fala faa'iide u leh, faa'iiday u leedahayoo. Kan koobaad waxaa weeye jismiga raaxadiisu waa fii qilati aطacaami, cuntada inaad iska yarayso. Hadday dee waayahan dambe soo baxday un birima iyo sugunta iyo teesti iyo cuwaaf iyo casardhac iyo casariye iyo nidaam iyo, waxaa fiican qofku inuu cuntada iska yareeyo. Maalmahanna xukunka isaga waa la fahmayo, waxaad arkaysaa qof walba wuxuu ku leeyahay diet baan ku jiraa, waa lasoo urursaday marka ya waa lasoo. Wa raaxatu ruuxi, nafta raaxadeeduna waxaa weeye fii qilati alaathaam, dunuubta inaad iska yarayso, lianna waxaa weeye qad khaaba man xamala dulma. Ya maalinta qiyaamaha waxaa hoogay qofka isagoo dunuub xambaarsan maalinta qiyaamaha la tegay, kiioo dunuub noocyadeeda kala duwan xambaarsan, kaasaa hoogay buu Rabbiga yidhi subxaanahu wa tacaala. Ya wa raaxatu lisaani, carabka raaxadiisu waxaa weeye fii qilati alkalaami, inaad hadalka badan iska yarayso. Maalmahan waxaa soo baxdayba hadal business ya beecsharo galay oo lagu shaqaysanayo. Ya waxaad arkaysaa YouTube hebel baa loo furtay, channel hebel baa loo furtay, social media hebel baa loo furtay, Facebook hebel baa loo furtay. Qaarkood been ay ku dhiiradeen oysan ka gabannin bay ku kasbadeen, ayay ku shaqaysaneen, hadal iyo daldalan iyo wuxuu yidhi muxuu ahaay intaa. Idan markaa saddexdaa fawaa'id qofkii ka faa'iidaysanaya waa saddex shay oo aad muhiim u ah. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.